Abtiyaashay baan la hadlaya.
Waay.
Way imaqlayaan. Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid, Maxamed Muuse, Yaxye, cid kasta oo aynu darisnahay waynu la hadlaynaa, waynu abhinaynaa, waxaanu leenahay war nabad baanu diyaar u nahay, nabad diyaar mawtihi.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Hadday nabad diyaar u noqon waayaan oo ay dee nabadda inaga diidaan, Allahdow Allahdow eedlaan.
Mhm. Colaad iyo nabad labadaba carab baa keena. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Jaalayaal soo dhawaada. Waayahan waan kala mashquulay barnaamijyadii wacyigelinta iyo xaaladaha gobolada SSC ku saabsanaa waynu ka kala mashquulay. Maanta waxaa fariin inooga soo diray deegaanka Qorilugud agagaarkiisa Generaal ama Corneyl Jaamac Maxamuud Aadan oo ku magac dheer Doolaal. Doolaal wuxuu ka hadlayay meel uu xoogaa ciidan hituban yihiin. Fariintiisa uu soo diray baan rabaa inaynu in yar aynu isdul taagno. Haddaba inta aanan fariinta uu inoo soo diray ee dadweynaha reer SSC uu u soo diray aanan dul istaagin, waxaan rabaa marka hore inaan iftiimiyo xaaladdii halkaa ka taagnaydii. Xal bay u baahnayd, xabad joojin bay u baahnayd, nabad in lagu soo dabaalana way u baahnayd. Sidii colaadda u socotay ayaa nin walba halkiisii difaaca ka xidhay. Fariintan maanta ka timid baynu dul istaagaynaa. Laba saddex deelqaaf oo aan si gaara u tilmaami doono ayaa mas-uulka ama odayga hadalkiisa ku jirta. Ha yeeshee bal kelmadda iyo fariinta uu inoo soo diray waxa aynu ka dhahayno waa isaga soo laabanaynaaye aan in yar idin maqashiiyo.
Waxaan la hadlayaa abtiyaashay baan la hadlayaa.
Waay.
Way imaqlayaan,
Mhm.
way imaqlayaan.
Mhm.
Axmed Garaad, Guuleed Garaad, Hayaag, Khaalid, Maxamed Muuse, Yaxye, cid kasta oo aynu darisnahay waynu la hadlaynaa, waynu abhinaynaa, waxaanu leenahay war nabad baanu diyaar u nahay, nabad diyaar mawtihi.
Mhm. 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 Waay. Waay.
Hadday nabad diyaar u noqon waayaan oo ay dee nabadda inaga diidaan, Allahdow Allahdow eedlaan.
Mhm.
Aniga miyaad soo ima garanaysaa nin dagaal nin dagaal igaga fiicnaa miyuu jiraa? May. Maanta anigu waxaan diyaar u ahay inaynu nabad qaadanno, mana doonayo qof islaama dilisteed, iyaday fursan weyne mooyaane, iyaday ka fursan weyne oo aynu ka ammaan weyne mooyaane, diyaar uma ihi in aynu isdilo, maydkeennu bato, dhaawaceennu iyo naafadeennu.
Mhm.
Haddii Ilaah ina baraka degaamadeenna waar ma doonayno, waxa mana doonayno dadna inay dekada samaystaan qallalan oo waxay doonaan ka samaystaan, inana aynu dee ma garanaysaa aynu dumarkeenna aynu habeenkii u tagi kari weyn
Mhm. Mhm.
oo habeen walba aynu maanta baxno.
Mhm.
War xaq maaha, waxna aynu wada sheeganno, Somaliland wada sheeganno, hawl wada sheeganno.
Ya. Waay. Fariintaas uu soo diray Corneyl Doolaal laba deelqaaf waan siyar dul taagaynaa. Marka horese waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadda halkaa laga dhowrayaa laba weji bay leedahay. Mid waa maamulada siday u nabdayaan xuduuddooda iyo amnigooda iyo iskaashigooda maamul ahaaneed siday u ilaashanayaan. Labada maamul baa ka wada hadlaya. Markay shinkeeda gaadho maamulka SNM ee dhibta iyo fitanta waday ay oggolaadaan baaqyadii loo jeediyeyna ka soo jawaabaan, maalinka ay shinkeeda gaadho baa labada maamul ay xuduudkooda iyo deris wanaagooda iyo waxay iska kaashanayaan ay ka wada xisaabtamayaan. Taas waxaan u daynaynaa labada maamul ee SSC Khaatumo iyo maamulka la magac baxay Somaliland. Waxaa soo hadhay shacabka. Shacabka waxaa u taalla taladan odaygu soo jeediyey oo khusaysa dadka shacabka ah ee deegaanada wada dega. Dadka shacabka ah siday ku wada noolaan lahaayeen ee ku wada daaqi lahaayeen ee ceelka iyo carshinta ku wada joogi lahaayeen iyagaa laga rabaa. Odaygu hadalkuu soo dirayse laba deelqaaf baa ku jira. Intaanan se labadaa taabanin waxaan rabaa inaan idhaahdo mas-uul muu ahayn ku hadlay af xukuumadeed, af dhaqan iyo odayeedna kuma hadlin, af madax dhaqameedna kuma hadlin, af qof shacabuu ku hadlay. Jawaab shacab baan ugu jawaabayaa. Waxaan leeyahay Doolaal, haddaad tidhi abtiyaal nabad baanu haynaa, annaguna nabad baanu haynaa. Marar badan bay dadweynaha SSC dhaqankooda, weliba beelaha aad sida gaarka u xustay, ay ku dhawaaqeen nabad iyo wada noolaansho iyo deris wanaag. Wax ka soo jawaaba oo nabad ku baaqa adaa ugu horeeya Doolaalow.
Wax nabad ku baaqa oo deegaanka aad ka soo jeedid ah oo oday ah oo ciroolo ah adaa horta ugu horeeya. Waan khaldanaan karaa haddii cid kale jirtay, waa la i xusuusin karaa. Waxaan anigu ogaa suldaankaagii iyo eesinkaagii iyo geedjooggaagii iyo golojooggaagii iyo madax dhaqameedkaagii iyagoo yidhi dagaalka waa fasaxnay. Ilaa hadda ma hubgurasho iyo ururis bay ku maqan yihiin iyo ciidan samaysasho. Kolley waa kuwii dhowr jees soo tijaabiyey. Mise xal kalaa jiro oo fariintan waa fariin dhaqanka ka timi oo laguu soo dhiibay? Hadday fariintu dhaqanka ka timi, carabka dhaqankay ku wacan tahay oo dhaqanku nabadda ha ka jawaabo oo ha ku baaqo oo ha aqbalo tii hore ee jaraheedu taagnaa ee reer SSC iyo dhaqankeeda iyo dhaqanka reer Buuhoodle iyo waxgaradka iyo culimmaduba ay ku baaqeen. Ka shacab ahaan nabadi wax la diida maaha ee waa soo dhaweynaynaa nabadaad ku baaqday, wada noolaanshaha iyo deris wanaagga iyo in ehelnimadii wixii la soo celin kara la soo celiyo oo bal horta xabad joojin dhacdo oo gogosha wada hadalka la isugu yimaado. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Qof kasta oo caqli lehna wuxuu garanayaa ha dheeraato ha dhowaatee maalinuun in lagu khasban yahay in nabad la qaato. Waayo colaad inta la wadi karo waynu iska garan karnaa. Haddii waqti dheer colaad la wadana nabaduun baa ku xigta. Haddii waqtigeeda lasoo gebagabeeyo oo geedi loo jeehaysto dhinaca horumarka iyo nabadda iyo isdhexmarkana, iyadana waa wax furan oo waddo furan wey. Doolaal marka waxaan leeyahay, abta haddaad tidhi nabad baanu haynaa, deegaanadan iyo dadka aada magacowday nabad bay ku baaqeen, marar badan bay ku baaqeen, iyadoo oo aan xabadda qoriga afkiisa ka bixin bay ku baaqeen, iyadoo ay ka baxdayna way ku baaqeen, iyadoo oo xaaladdu ay marba meel taagnayd bay ku baaqayeen. Iminkana halkii bay ka taagantahay. Ma hayo mana arag meel dadweynaha reer SSC ama qabaa'ilkaad gaar u magacowday ha noqdeen iyo deegaanada ama kuwa kaleba ha noqdeen, meel aysan nabad ku aqbalin oo aysan ugu guuxin, iyaga oo deegaanadoodii la dumiyey oo maamulkaas aad dhabarka ku haysaan dumiyey oo deegaankii la dumiyey dadkiina la xasuuqay bay nabad ku baaqeen. Ilaa hadda jawaab lama hayo dhinacaa ka timaada. Beddelkeeda waxaaba la hayay odayaal yidhaahda dagaal baanu fasaxnay oo iclaamina. Wax wacan baad maanta ku dhawaaqday, laakiin afka isimada bay ku fiicanta, afka dhaqanka. Waayo waxay yidhahdeen Soomaalidu hadal ninkaa xigo iyo hawl ninkaa xigo midna lama horarsado. Hadalkaa raggii lahaa dee isimadii dhaqanka ee beeshaadu geedkay joogaan oo golahay joogaane baaqii horey loogu jeediyey ha ka jawaabeen. Waa bahashu hadday daacad tahay wey. Haddii hadal iska golo kafuul ah oo xoogaaga ciidanka ah ee meesha kuu joogay ee aad khudbad uu u jeedinayo odaygu ahaana, dee maqalay, laakiin maqal uma baahne, ficil bay u baahan tahay, geed jooggeeday u baahan tahay, nabadda oo ninkeedu ku baaqay u baahan tahay, ficilkeedii iyo tallaabadeedii oo lagu daray u baahan tahay. Waayo oo waxay yidhahdeen Soomaalidu colaad iyo nabad labadaba carab baa keena. Carabkaas iyo ereygaa wanaagsan ee aad nabadda kaga dhufatay ee ku baaqday waa wax wanaagsan oo aad horseeday, tolkaana u horseeday, deegaanada aad ka soo jeedidna aad u horseeday. Waxaan filayaa inay dhinacyada kalena nabadda qiimaheeda way yaqaanaane inay iyaguna ragga lodkaaga ah ee saraakiisha ciidamada ahi inay kasoo jawaabi doonaan. Waayo jawaabtaada waxaa mudan inay kasoo jawaabaan saraakiisha ciidanka ee aan weliba ciidanka nabadda aad ku baaqday. Waxaan filayaa inay kaaga soo jawaabi doonaan saraakiisha ciidamada ee weliba khaasatan beelaha aad sida gaarkaa u magacowday. Hal deelqaaf ama laba deelqaaf oo hadalkiisa ku jiray baan rabaa inaan kusoo gunaanado. Marka ugu dambaysan aan hal kelmad reer SSC idhaahdo. Waa marka hore horta hadalkiisa aad buu odaygu si wacan buu u dhigay, taargetkiisuna wuxuu inuu nabad ku baaqo, ragga hareerihiisa taaganna uu nabad ku dhiirigeliyo kuna wacyigeliyo, fariintiisina wuu gutay, abaarteediina wuu lahaa. Ta laakiin uu reeraha gaarkaa magacaabay, colaadda maamulkiinu uu dhex dhigay dadka dega gobollada waqooyi, beelaha aad magacowday qura kuma koobna. Sabab beelaha keliya aad carabka ugu dhufatid, waxaan u malaynayaa inaad ujeeddo uun deegaanka reer Buuhoodle baaqaagu ku khuseeyey oo aad deegaanka Buuhoodle beelo inta badan dega aad carabka ugu dhufatay. Taasi waxaa ka qurux badnaan lahayd adigoo halkii ay bahashu joogtay ka haaneeda oo dadweynaha reer SSC nabad ugu wada baaqa iyo wada noolaansho. Ta kale dib baad ka dhooqaysayoo waxaad tidhi waxaa inaga dhexeeya aan wada ilaashanno. Waxaad weliba carabka ku dhufatay maamulka aad idinku leedihiin ee Somaliland. Maxalu nasaaca iyo meesha hadalku ka joogaana waxaa weeye, war idina kiina iimaansada, annana kaayagaanu iimaansanaynaa. Waa intaas maxalu nasaaca Ama meesha ismaandhaafka weyne ka jiro. Haddii beeshaada iyo tolkaa iyo deegaanadiinnu maamulkooda ay iimaansan lahaayeen, xaaladuba halkan ma soo gaadheena. Maalintii dhaqanku ay yidhaahdeen Laascaanood iskaga baxay, iskaga soo bixi lahaayeen. Qolo walibana deegaankooda iyo gurigooda iimaansan lahayd una arrinsan lahayd. Hadalkaa dambe ee deelqaafka ahi, nabaddii aad ku baaqday, Korneyl Doolaalow, wax weyn buu u dhimay. Waxay ahayd inaad ku dayso nabad baa ina dhaqdaa ee meesha dadku dekada ka samaysanaya aynu difaaca isugu jirno iyo dhufayska aynu nabad ku wada noolaano. Hadal wuxuu ahaa turxaanla, tifqiyo tiran, geedjoog iyo golojoog hadalkii ah. Laakiin waxaad ku hadlaysay markaad tidhi Somaliland aan wada ilaashano. Intaasna waa deelqaafka ugu culus ee inta aan kilibkaaga dhagaysanayay, Korneyle, dhagahaygu maqleen. Dadweynaha reer SSC waxaan ugu soo gunaanadayaa qof, qabiil, qudh iyo maamul, cid kasta oo beelahaas ama maamulkaas Somaliland ama SNM hoos tagta oo nabad ku baaqda, tuulo ka midii hadday nabad ku baaqdo aan la qaadano. Hal tuulo maamulkaa hoos tagta hadday tidhaahdo annagu nabad baanu diyaar u nahay, aan la qaadano. Hal jifo hadday tidhaahdo nabad baan diyaar u nahayna, aan la qaadano. Waayo waxaan raadinaynaa waa nabad. Korneylka inay usoo jawaabi doonaan korneylada kale ee ciidanka. Haddii dhaqankiisii uu soo baaqa nabadeed ka soo jawaabo ama uu baaqiisa xoojiyo ama uu kii hore SSC dhaqanka SSC u jeediyeen uu ka soo jawaabana, dee dhaqankii SSC baa sugaya. Maamulkaa markay soo gaadhana maamulkii SSC baa u fadhiya. Waxaan filayaa inay ku qurux badan tahay lodba lodkiisa in lagu aadiyo. Qof shacaba oo reer SSC ah wuxuu u jawaabi karaa qof shacaba oo reerkaas ka soo hadlay ama deegaanadaas ka soo hadlay. Dhaqanka reer SSC na dhaqankuu qaabilsan yahay, wixii siyaasadana maamulka iyo maamulkaas ha laysu daayo. Intaasna waxaan dhihi lahaa reer SSC. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.